Eebbe waa kala caynoo dadka Eebbe waa kala dabeecad, dabeecad qallafsan, dabeecad dabacsan, dabeecad macaan, dabeecad kharaar, dabeecad naxariisata, dabeecad aan jixin jixin. Geyigii la joogaba ninbaa uunka bud ka soo yidhaahda. Maalmaha iyo guyaashu kolkay dabin soo wareegaanba wiil baa la soo tufaayoo far dheeraatay intuu arlada ku noqdo ka soo shaac baxa lana istusaa. Ninbaa hannaanka nolosha ee dadka badani ku wada dhaqmaa isaga u cuntami waayaa, markaas buu dhinac uga leexdaa. Wax ugu wacanba ninbaa fara laga cudubilaysta ku kaca oo waxa uu samaynayo uu duulba duul u tabiyaa. Xigmad oo idil ayaa garaadkiisa laga mayraa, markaas bay samaanta iyo xumaantu ay sooran u noqdaan. Isaga oo indhaleh ayuu aragga beelaa, kolkaas buu uunku ula ekaadaa yaryarood aan maamuuskiisa mudnayn oo ilmilicsi uu cagta ku marin karaayo. Isaga oo dhagale ayuu maqalku ka baalidaa, kolkaas bay waanada waxgaradka iyo tusaalaha waayeelkuba sidii hadaaq carruureed ku soo gaaraan. Maroodi aan la hormari karin oo cadhoolo ah ayuu isu qaataa. Rag intiisa kaleetana waxay ugu muuqdaan cayayaan marka uu jeeniga saarayo aanu dareemin, iyaguse dareema. Hortiisa iyo ambada uu ku socdo tiigsa mooyaane, wuxuu falay iyo abuurtii uu dandareeyey midna dib uma eego. Lamaba noqoto inay yihiin wax mudan in daraaddood uu hashlihiisu la hakado. Ayaase tolow sidaa u banneeyey? Ma waayo aragnimo yaribaa? Ma aqoon gaabnibaa? Ma garaadaraa? Ma kibirka iyo ka badbadinta ku adeegsiga awoodda aadkeedaba iska kooban ee aadanaha? Bal adba. Intaasi waa iga gogol dhigasho. Waxay hordhac u tahay sheeke ku dhowaad 2 qarni ay Soomaalidu isu warinaysay, ayna ila noqotay inaan mooggaan idinku jalbeebiyaa inay habboon tahay. Waa sheeke Soomaaliyeedoo dadkeedii iyo kuwii goobjoogga u ahaa toonihii aysan maanta adduunkale mooyee adduunkan cidikaga dhaqnayn. Waa sheeko waa fog dhacday, asii hari weydayoo sidii la isugu soo gudbinayey uu nasiibkayaguna soo gaarsiiyey. Qiyaasta waa bartamihii qarnigii 19aad. Geyiga aynu joognaa waa dhulka ciid loo yaqaan oo carrada cas ee furfurka ah ku tilmaaman. Ninkii aan aqoon baa loola dan leeyahay. Waa dhulka gar loo guba uu beri ugu magaca dheeraa ee haddaanan qaldanayn ay maanta Qabri Dahare magaalada u tahay. Dalku waa nabadoo gaala weli cagta ma soo dhigin. Saancadda iyo saanmadooba toonihii weli kuma dhex saqaafin. Waa la barwaaqaysan yahayoo roobku xilliyada la sugo ma maqnaado. In dhoweyd abaara ma dhicin oo dareenka la qabaa wuxuu ku kooban yahay subagii oo qumbayaasha ka batay iyo xoolihii oo tiro dhaafay, wax celiyana la waayey. Geela ayaa halkii loo dhaqaaqaba sariiran. Lo'da ayaa balliyada agtooda ka banaaxiyi. Wegana farda ah oo barbaartimaha deebeeyey ku joogto ayaa la bedri. Seenya dhuux iyo dhiinwaalna iyaga carruur iyo dumar mooye nin ragahi dheef kama jeeqaaqo oo waa ka garanuug. Dhiig iyo dhaqan, xilo iyo xoolo wixii dadka kala gala, guurti abwaana ah oo talayaqaan miiran ah ayaa loo geeyaa. Ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin intay ku ducaystaan ayay xeer la wada yaqaan oo aalaaba la okoban yahay garsoorkooda ku saleeyaan. Shareecada Islaamka iyo xeerku kolkii ay isdiidaanna shareecada ayay ula bayraan. Guddoonka ugu dambeeya wadaadka tuxfaha iyo minhaajka xambaarsan ayaan laga daba hadlin. Go'aanka geedka shir nin diidaa cambaarow, habaadh iyo in la isugu tufaana u dheer iyo weliba isaga oo gardiid magac ugu yeedho.